Xarunta Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo si weyn loo soo qabanqaabiyey. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay madax kala duwan oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Labada madaxweyne ayaa maanta si rasmiya isugu wareejiyey xilka, waxayna madasha ka jeediyeen hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo kuwo isku macsalaameynayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu horeyn madasha khudbad ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey xil wareejinta dowladdii uu soo xukumayey iyo waxyaabaha uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo uu sheegay in dowladdiisu ay dadaal badan ku bixisay islamarkaana ay u suurtageli weysay inay dib ugu soo celiyaan gudaha dalka, balse haatan ay diyaar u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababarkii ay dhammaysteen ciidamadaasi.
Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargaha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto.
Dhankiisa, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in shaqada halkeeda uu ka sii wadi doono.
Madaxweynaha siduu u sheegay, maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha.
Dhacdadan ayaa ah mid xiiso badan, waxayna uga duwan tahay munaasabadihii hore in labada nin midna uu sii galayo Villa Soomaaliya, midka kalena uu ka baxayo, ayna horay sidan oo kale xilka isugu wareejiyeen kadib doorashadii 2017-kii looga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna haatan doorashada 2022-da uga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horay xilka talada uu ugu wareejiyey. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.